Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa dersigeenii saddexaad ee ku saabsanaa barnaamijkii sifaatu alanbiyaai fi lqur'aani alkariim, sifaadkiiyo tilmaamaha Ilaahay uu u sheegay ambiyadiisa iyo rususha qur-aanka dhexdiisa. Qisatu nabiy illaahi Nuux calayhi الsalaatu wasalaam bisifatin caama, waxaynu si kooban oo guud u tilmaami doonaa qisada nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Dersiga afraad baynu insha allahu tacaala ku qaadan doonaa sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu u sheegay Nebi Nuux ee qur-aanka ku xusan ee ay tahay qof kastoo muslimiba inuu kaga daydo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qisadiisu waa min acjabi qisas alambiyaa. Nebiyada Ilaahay uu soo diray qisooyinkooda uu inoo sheegay kuwa u la yaabka badan ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Nuux magaciisa uu ku sheegay fi lqur'aan alkariim 43 jeer ayaa magaca Nebiyullaahi Nuux ku soo arooray qur-aanka. 28 suuradood oo suuradaha qur-aanka ka midana magaciisa uu ku jiraa. Qisadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay 8 suuradood oo suuradaha qur-aanka ka mid a: suuratu Alacraaf, suuratu Yunus, suuratu Huud, suuratu Alambiyaa, suuratu Almu'minuun, suuratu Shucaraa, suuratu Alcankabuut, suuratu Asaafaat. Sideeddaa suuradoodba waxaa ku jirta qisada Nebiy Llaahi Nuux. Taasi waxay muujinaysaa qisadiisu inay ahayd qiso aada u layaab badan, aadna u weyn, mar haddii Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi ugu soo celceliyey. Nebiyullaahi Nuux waa awalu rusul, rasuuladii Ilaahay uu soo diray kii u horreeyey weye. Wuxuu inoo sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, maalinka qiyaame marka khalaa'iqda o dhan la ysugu keeno garoomada iyo bannaanada qiyaame, inay odhan doonaan: inoo geeya aabbaheen Aadam, Ilaahay ha inooga shafeeco qaado oo meeshaa laynaga dhaqaajiyo, halayna kala xukume. Oo Nebi Aadam arrintaa uu ka cudur daaran doono, u odhan doono: Ilaahay baa geed ii diido, geedkii baan cunay. Marka Ilaahay waa ka xishoonayaayo waxba idiinma weydiin karo. Idhabuu ilaa Nuux. Wuxuu u tilmaami doonaa, u odhan doonaa: u taga rasuulka Ilaahay ee Nuux. Nebiyullaahi Nuux ayay u imanayaan. Markay u yimaadaan waxay ku odhanayaan: anta awalu rusul, waxaad tahay Nuuxow, macnaa waxyaabaanu kugu dooranay aanu Nebi Aadam dabadii adiga kuugu horraysiinay waxay tahay rasuulladu Ilaahay soo diray kii u horreeyey baa tahay. Taasi ayaa u daliilay inuu ahaa awal rusul. Waxaad isweydiin kartaa, Nebiyullaahi Aadam yaanu ka horreyn? Laa shaka wuu ka horreeyey, nebina wuu ahaa, kaana nebiyan mukalama buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, Nebi Aadam maruu ka hadlayey. Laakiin rasuul iyo nebi buu farqi u dhexeeyaa. Oo nebi waxaa la idhaahdaa man ursila ilaa qowmi mu'miniin, qoom Ilaahay rumaysan ka loo diray baa la idhaahdaa nebi. Ama kitaab cusubaa lagu soo dejiyo, ama kitaab hore oo nebi isaga ama rasuul isaga ka horreeye lagu soo dejiye uun ha la yidhahdo dadka gaadhsiiya. Marka Nebi Aadam dadka loo diray may ahayn dad Ilaahay beeniyey ama mushrikiin oo kufaar ah, dad muuminiina ba, walihaada nebi buu ahaa. Rasuulla waxaa la yidhaahdaa marka labadooda.
La kala duwo ama meel lagu wada sheego. Rasuul waxaa la yidhaahdaa ka loo diray qoom gaalo ah oo Ilaahay subxana wa tacaala beeniyey. Sidaasuu markaa Nebi Nuux ku noqday rasuulkii u horreeyey. Oo wuxuu ahaa qofkii u horreeyey Ilaahay u waxyooday oo u diray dad gaalaa buu ahaa. Oo Nebiyullaahi Aadam waa ka dambeeyey, waana ku xigay xagga waxyiga. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inay 10 qarni u dhexeeyeen Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Cabdullaahi bnu Cabaasna radia allahu canhu wuxuu tilmaamay 10-kaa qarni ee u dhexeeyey Nebi Aadam iyo Nebi Nuux dadku inay ahaayeen dad muslimiina oo Ilaahay keliyey oo xaqii iyo shareecadii iyo diintii Ilaahay soo dejiyey haysta. Markii ay dadka qaarkood ka leexdeen arrinkaasi, ay gaaloobeen, shirki ay sameeyeen, buu Ilaahay soo diray Nebiyullaahi Nuux. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Nebiyullaahi Nuux qoomku Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray waxa ahayn qoom wathaniyiina oo Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn caabuda oo asnaam samaystay. Asnaamtoodaasina waxay ku salaysneed oo asal u ahaa fitno ay ku fitnoobeen rag wanaagsan oo iyaga ka mid ahaa oo dhintay, oo markii ay dhinteen ay yidhaahdeen qubuurahoodii ha la dhiso, taallooyinna aynu u samayno si aynu ugu xusuusanno cibaadooyinkoodii iyo wanaaggoodii. Oo niyadaa wanaagsan baa shirkigoodu uu ku bilaabmay. Kadibna shaydaanku uu ku lugooyey kuwii iyaga ka dambeeyey uu ku yidhi aabbayaashii way caabudi jireene caabuda. Markii dambena isu bedelay asnaam la caabudo oo xaqii Ilaahay uu lahaa iyaga loo leexiyo. Taasina waxay noo tilmaamaysaa aynu ka faa'iidaysanaynaa alguluw fi saalixiin, dadka wanaagsan oo lagu talax tago oo la dhaafiyo derajada iyo mansilada Ilaahay uu dejiyey, inay tahay sababta koobaad ee u weyn ee sababtay inuu bani aadam shirki ku dhaco. Walihaada qofku si kastoo uu u wanaagsan yahay ma bannaano in lagu talax tago oo sifaad iyo tilmaamo aanu lahayn lagu sifeeyo, sida in la yidhaahdo waa wax walba waa tari karaa ama wax tar iyo waxyeeloo hayaa, qeybkii waxa maqan buu og yahay. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaasi inooga digay ee yidhi iyaakum walghuluwa, waxaan idinka digayaa talax tagga. Shaynaba in lagu talax tago lama ogola, qof in lagu talax tago, wakti in lagu talax tago, xataa cibaado in lagu talax tago oo halkii Ilaahay uu gaadhsiiye la dhaafiyo lama ogola. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa cumrigiisa dheereeyey, 950 sannadood ayuu daaci ahaa dadka ugu baaqaya towxiidka, shirkigana uga digaaya. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caama. Nebi Nuux qoomkiisii baan u diray, wuxuu dhex joogay 1000 sannadood oo 50 la. Faakhadahum tuufaan wahum daalimuun. Markay dacwaddiisii aqbali waayeen, ay kufriyeen, waxa Ilaahay uu ku salliday duufaan iyagoo mushrikiin oo gaalo ah. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisu kufriga iyo gaalnimaday kala dhexli jireen. Marka jiilkii iyo raacii hore uu dhinto ee gaalnimada ku dhinto, kuwii dambena waa ka dhexli jireen. Jiil kasta oo yimaadana isagu dacwadda ayuunbuu u taagnaa, towxiidku ugu baaqayay, shirkigana waa uga digaayay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam isagoo muddadaa dheer ahaa rasuul daaci oo dadka u baaqa, haddana in yar baa rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Nuux ma rumayn in yar mooyaane. Taasina waxay tusinaysaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay Awala, hidaayada iyo hanuunka inuu Ilaahay hayo oo cid kale aanay hayn. Rasuul, sheekh, daaci, si kastuu u dadaalo, muddo dheeroo dacwadda uu wado, cidda hanuunaysaa mar walba waa cidda Ilaahay subxana wa tacaala uu ogaa inay hanuunka ehel u yihiin, inay hanuunaanna Ilaahay uu doonay. 950 sannadood buu daaci ahaa, dadka khayrka ugu baaqa, sharkana uga diga. Haddana in yar baa rumaysay buuhi Ilahay subxana wa tacala, intii badnayd way diideen. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, waa ka yidhi Ilahay isagoo la hadlaya Nebi Maxamed. Adiga laguguma waajibina dadka hanuunisood hanuunka qalbiga u geliso, awooddaada mabaahaba, adigu waad sheegaysaa un, yani in calayka ila albalaaq, gaadhsiin baa dushaada ah, laakiin hanuunin adiga laguma dirin. Hanuunintii bimacnaa ahayd waafajinta xaqa, lakiin xaqa inaad u tilmaanto, aad tustood u sheegto ayuu waajibkaagu yihi. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ciddaad hanuun iyo wanaag la jeceshay aduu ma hanuunin kartid, lakiin Ilahay baa cidduu doona hanuuniya. Marka waa darsi muhima oo caqiidada xidhiidh la leh ayuu Ilaahay subxana wa tacala inaga baray qisada Nabiy llaahi Nuux, muddadaa dheer ee uu ahaa rasuul dadka u yeedhaya, haddana in yar ee rumaysay. Waxaa kaloo arrinta noocaasiya ku jirta laabqaboojin loo laabqaboojiyey oo la sabirsiiyey nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamedow, muddo kooban ayaad adigu rasuul ahayd oo dacwadda aad waday, dad tiro badanina waa ku rumeeyeen. Nuuxoo 950 sannadood dadka dacwadda la dhex taagnaana in yar baa rumaysay. Nebi Nuux waa sabray, xaqiina kama tanaasulin, dacwaddiina ma joojin oo ma quusan. Adiguna markaa arrinkaasi kaga dayo oo dhibaato kasta oo kaa hor timaada ogow waxaa ka weyn tii ka hor timi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu caayey nebi, haddii lagu beeniyey Nebi Nuux, dadka beeniyey baa ka badnaa kuwa adiga ku beeniyey. Haddii lagu caayey Nebi Nuuxba waa la caayey, way ku jeesjeesi jireen, safiih wax magaratay ku sheegi jireen Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux calayhi afdal salaatu watasliim, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku muujiyey mansilada iyo darajada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahy iyo sharafta iyo makaanada uu gaadhay. Waa marka koowaade, akthar Allahu min dikrihi watanwiih bishanihi. Ilaahay subxana wa tacaala sheegistiisu aada u tiro badiyey saynu sheegnay, oo Qur-aanka magiciisu aad buu ugu soo noqnoqday, saasoo kale qisadiisuna. Ilaahay baa caan bixiyey, khalaa'iqda oo dhan baray Nebiyullaahi Nuux oo magaciisa kor u qaaday. Arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku sharfay khalaa'iqdii ka dambeysay inuu dhexdooda ku yeesho sharaf iyo wanaag oo ay ammaanaan sifaadka wanaagsane uu lahaa, insha Allahu tacala aynu sheegi doono awgeed, iyo akhlaaqda fiicana uu ku sifaysnaa. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin salaamu calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu u baaqi yeelay oo adduunyada uu ugu reebay iyo dadkii isaga ka dambeeyey dhexdoodaba wanaag. Nabiy llaahi Nuux wanaag baa lagu hadalaya taarikhdiisa. Cid allaale ciddii haysata diin samaawi ah ee Nebi Nuux ka dambeysay oo dhami Nebi Nuux waa hadal hayeen, wanaag baanay ku hadal hayeen. Ilaahayna salaamad buu dushiisa yeelay caalamiinta dhexdooda inay wanaagun ku sheegaan iyo kamaal oo nuqsaan iyo xumaan marnaba aanay u tiirin. Wa hadihi sunat llahi fii cibaadihi almu'miniin almuxsiniin. Waa sida Ilaahay uu ka yeelo addoomihiisa mu'miniinta ah ee wanaag falayaasha ah, inuu Ilaahay wanaag u dhex dhigo khalaa'iqda iyo dadka ka dambeeya. Wa hada yakuunu calaa xasabi iimaanihim wa ixsaanihim. Qof walba wanaagga cidda isaga ka dambaysa Ilaahay wuu ugu reebaya, iyo hadalhaynta fiicani waxay leekaanaysaa iimaankiisa Iyo ixsaankiisa iyo wanaaggiisu heerka uu gaadhsiisan yihi. Arrinka saddexaade Ilaahay uu ku muujiyey darajada iyo makaanada iyo sharafta Nabiyullaahi Nuux waa ijaabatu dacwatihi. Markii qoomkiisii muddada intaa leeg uu ugu yeedhayay towxiidka, shirkigana uu uga digaayey, ee uu is yidhi malaha kuwan raja kama soo jeedo, qoomkiisii buu habaaray, dacaa calayhim: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahu kuwa gaaladaa mid ka mida dhulkaa kaga tegina rog oo halaag dhammaantood. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baryadaasi ka aqbalay. Kuwii kaafiriinta Ilaahay waa halaagay, duufaankaa uu ku salliday ee biyihii cirki iyo dhulka inta udhaxaysa ay isqabsadeen ayuu Ilaahay ku halaagay. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay waa badbaadiyey iyo ehelkiisiiba, marka laga reebay inankiisii maqli waaye, u dhega nuglaan waaye. Wa nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Nebi Nuux xus buu ihi Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya, wakti uu dhawaaqay oo Ilaahay buu subxana wa tacaala baryey, deetana baryadii baanu ka aqbalay uhi Ilaahay, fanajaynaahu wa ahlahu, fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisii waxaanu ka badbaadinay dhibaatadaa weyneeda dhacday caalamkuba uu qarqoomay. Walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux baa noo yeedhay, bimacnaa barye buu leeya Ilaahay, marka waan aqbalay baryadiisii iyo ducadiisii. Sidaasoo ay tahay haddana Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame, sidaynu hore u sheegnay, markay dadku u yimaadaan ay yidhahdaan Ilahay nooga shafeeco qaad suu Ilaahay noo kala xukumo oo halkan nooga dhaqaajiyo, wuxuu ku cudur daaran doonaa, shafaacada uu kaga cudur daaran doonaa inuu qoomkiisii habaaray. Taana waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimkaa, gaar ahaan daacigaah, si kastoo dadku ay u dhega adeegaan, si kastoo ay u dhibaan, inuu noqdo mid mar walba wanaag la rajaynayo o aan ka quusan, isla markaa u naxariisanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo halaagiisu adduunyada inuu ku helo aan la jeclayn. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if markay dhibaateeyeen ee Ilaahay u soo diray malakuljibaal, malagii buuraha, inuu Nebi Maxamed ka amar qaatay Ilaahay uu amray, wuuhi haddaad doonto labadan buurood baan ku dabooli doonaa gebigoodaba. Wuxuu ihi maya, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro kuwa Ilaahay keliyeeyey oo muslimiin muwaxidiin ah. Sidii baanay u dhacday. Marka cadaabka Ilahay waa uga turay isagoo rajaynaya iimaankooda iyo towxiidkooda. Arrinta afraade Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux uu darajadiisa ku muujiyey waa aduriyatu saalixa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacdee doonta la fuushay ayuunbaa dadkii adduunyada markaa joogay ka badbaaday, intii kaleba way qarqoomeen, way halaagsameen. Waxaanay culimadu sheegeen iyagoo Qur-aanka daliishanaya intii Nebiyullaahi Nuux raacdayna inaanu Ilaahay subxana wa tacaala tafiir iyo taran ka reebin, oo ilma Aadam inta noolee adduunyada joogta ama soo martayba qaraqa iyo intii ka dambeysay inay yihiin tafiirtii Nabiyullaahi Nuux. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Duriyaddiisii iyo tafiirtiisii baanu ka dhignay kuwa kelidood baaqiga ah, macnaa cid aan iyaga ahayn aanay adduunyada joogin. Marka waxaa adduunyada ku soo hadhay ilaa yowmi alqiyaamana tarmaya waa duriyatu Nabiy llaahi Nuux, caddaan iyo madow dhammaantood isku dar, carab iyo cajam, waa faracii Nabiyullaahi Nuux weeye. Walihada ba bacdu ahli alcilmi naslu ahli safiinati inqaraduu gayra nasli waladihi faannaasu kulluhum min waladi Nuux. Ciddii Nebi Nuux doonta la fuushay tafiirtoodii way dabargo'een oo way dhammaadeen marka Nebi Nuux laga reebo.
Marka dadka oo dhami waa Nebi Nuux tafiirtiisii. Marka waxaa la odhan karaa waa abu thani lilbashar, waa aabbihii labaad ee basharka ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sharfay in uu nebiyada ka soo saaray duriyaddiisi, akramahu llahu bijacli amri nubuwati fi duriyati Nuux, oo isaga intii ka dambeysay nebi iyo rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray waa min duriyati nabiy llaahi Nuux, Nabiy llaahi Nuux calayh isalaatu wasalaam tafiirtiisii. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo tawxiid, inagu nooleeyo islaamnimo, iimaanno inagu dilo, inagana dhigo kuwo ku dayda rususha iyo ambiyada Ilahay uu soo diray. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.